Wax wanaagsan dhegeystayaal, saaka waa Arbaco, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil 2026-ka. Qodobada idaacaddeenan subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ninkii geystay weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay London oo booliisku sheegeen inuu Soomaaliya ku dhashay. Xaaska mid ka mida badmaaxiyiinta la socda markab burcadbadeed ay ku haysato xeebaha Soomaaliya oo BBC da uga warantay sida ninkeedu uu ku sugan yahay. Minnesotana weli waxaa ka socda beegsiga ganacsiga Soomaalida. Haddaba sidee ayuu u saameeyey?
Runtii ganacsiga Soomaalida saameyn weyn oo tabanayay ku leedahay arrintani, muddo dheerna soo socotay, laga bilaabo markii ay ICE faraha badan lagu soo dayay magaalada oo dad fara badanna lagu xiray, walwal fara badan iyo handadaad fara badan iyo maaragtay waxaa lagu hayaa cagajuglan joogta ah Soomaalida ka shaqaysa gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa ganacsiga leh.
Imaaraadka Carabtana wuxuu iskaga baxay ururka ay ku midaysan yihiin wadamada dhoofiye shidaalka ee OPEC. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Dhimbil. Waa tahay dhegeystayaal, subax wanaagsan mar kale. Intaanan u gudan gelin qeybaha idaacadda, waxaan ku bilaabaynaa sida caadiga ahayd warka caalamka oo uu diyaar leeyahay saake waa Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Fardowsa. Baaritaan ay samaysay Australia oo ku saabsan toogasho wadareed la xiriirta Yuhuud nacayb oo ka dhacay xeebta la yidhaahdo Bondi ee dalka Australia ayaa ku talinaya in hay-adaha amniga ay xoojiyaan ilaalinta munaasabadaha bulshada Yuhuudda. 15 qof ayaa la dilay markii laba nin oo hubaysan ay rasaas ku fureen dabaaldegga la yidhaahdo Hanuukha bishii Disembar. Qiimaha saliidda ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan bishii Febraayo. Saliidda la yidhaahdo Brent crude ayaa si kooban uga gudubtay $120 halkii foosto, iyadoo uu jiro walaac ku saabsan inta uu socon doono dagaalku. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay dacwad ku soo oogtay guddoomiyaha gobolka la yidhaahdo Sinaloa ee Mexico, iyadoo lagu eedeeyey in uu shirqoolay hogaamiyaasha deegaankaasi si ay u tahriibiyaan xaddi aad u badan oo daroogo ah. Tani waxay muujinaysaa tallaabo weyn oo Maraykanku ku xoojinayo dagaalka ka dhanka ah tahriibinta daroogada. Maxkamad ku taala Wellington ayaa waxa ay diiday racfaan uu u gudbiyey nin la sheegay inuu yahay cunsuri caddaan ah oo ku dilay 51 qof New Zealand. Ninkan oo la yidhaahdo Brenton Tarrant ayaa qirtay dembiga, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in sanadkii 2019-kii. Ugu dambeyntiina, xeer ilaaliyaasha Los Angeles ayaa maxkamadda u sheegay in ay hayaan caddaymo muujinaya in fanaanka TikTok ka heesa ee la yidhaahdo David oo uu toorey ku dilay gabar 14 jir ahayd. Meydka Celeste Rivas oo jarjaran ayaa la helay bishii Sebtembar. David ayaana iska diiday eedda dilkaasi. Warkii caalamku waa naga intaan dib idinkuga celiyo Fardowsa iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Xasan. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacaddeenna. Waa tahay dhegeystayaal, laba nin oo ka tirsan bulshada Yuhuudda ee London ku nool ayaa saakay mindi lagu dhaawacay, kuwaas oo ka dhacay waa weerarkaas oo ka dhacay magaalada Golders Green ee waqooyiga London. Dhacdadaas ayay booliisku sheegeen ninka geystay inuu Soomaaliya ku dhashay. Haddaba waxa aan war ka hayno iyo sida uu xaalka yahay dadkii dhaawacmay waxaa istuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Dhimbil. Cabdiraxmaan.
Fardowsa, sida ay boolisku soo tabiyeen, waxa uu dhaawacay laba qof ama laba nin aan idhaahdo lagu kala magacaabo Shlomi Ran oo 34 jir ah iyo Moshe Shin oo 76 jir ah, kuwaasoo la sheegay in cisbitaalka xaaladooda lagu baananayo, xaaladooduna hadda degan tahay. Ninkan waxaa lagu tilmaamay 45 jir British ah, laakiin Soomaaliya ku dhashay. Booliiskuna ay goobta yimaadeen markii lasoo wariyey warka ah in laba qof uu qof mindi ku herinayo tuulada dhexdeeda, halkaas oo booliisku ay u adeegsadeen qalabkan loo yaqaano taserka ama qofka lagu dhajiyo si uu u lumiyo awooddiisa. Kadibna waxaa muuqaal baraha bulshada ku baahay muujinayay booliiska oo mindidii isku dayay inay ka qaadaan, iyagoo weliba jugo iyo laad waxyaala u muuqday gaadhsiinayey. Dhanka kale, waxay boolisku soo wariyeen in ninkan uu isku dayey in xitaa booliska uu waxyeelo, balse aanay u suurtogelin oo ay booliskii nabad qabaan. Marka waa xaaladaas oo xalay dhacday ama idhahda shalay dhacday ee warbaahintan aada looga hadalhayay.
Waad mahadsan tahay, Dhimbilow. Haddii aan qodobka intaa kaga gudubno, Bariga Dhexe xaalkiis waa sidee?
Xaaladda Bariga Dhexe weli waxay u muuqataa xaalad kacsan, iyadoo xabad joojintii ay dhinacyadu gaadheen ay tahay mid laga dayrinayo. Dhanka kale, sida warbaahinta Maraykanku qorayso, Trump ayaa la siiyey xog ku saabsan suuragalnimada weerar kale, halka dhanka kale weli marinka Xurmus uu xayiran yahay, maraakiibtuna aanay marayn. Trumpna uu ku doodayo in Iiraan xaaladii xanibaadii uu saaray dekadaheeda iyo marinkaba ay ku qasbayso inay isdhiibaan, inkastoo dhanka Iiraan madaxdeeduna ay sheegeen in xaaladan dhaqaalaha Maraykanka iyo adduunku uga sii daraysa mooye aanay annaga waxba naga qaadayn. Dhanka kale, Israa'iil iyo Lubnaan ayaa iyaduna xaaladeedu sii taagtaagan tahay, iyadoo Israa'iil la sheegayo in duqeyntii weerar uu dambeeyey ay saddex qof ku dileen, inkastoo xabad joojin halkaana ay ka taagneyd, balse dhinacyadu ay ku eedeynayaan dhinacba dhanka kale in xabad joojintii ay buriyeen.
Mahadsanid, Dhimbil. Dhegeystayaal, xaaska mid ka mida badmaaxiyiinta la socda markab burcadbadeed ay ku haystaan xeebaha Soomaaliya ayaa BBC da uga warantay sheeko dhex martay iyada iyo seegeeda waxyar kadib markii la afduubtay. Wariye Firdowse Xaashi ayay u suura gashay oo arrimahan u kuura gashay. Waxay uga sheekeysay ama uga warantay Liibaan Cabdiwarsame.
Liibano, BBC siiba qaybteeda BBC Indonesia waxa ay la xiriirtay mid ka mid ah afar badmaax oo u dhashay Indonesia oo ah kabtanka markabka MT Ona 25. Wuxuu la hadlay xaaskiisa oo ku sugnayd Indonesia, waxa ayna sheegtay inuu u sheegay markii u horreysay oo la qabtayba inuu ku dhawaaqay "Asalaamu calaykum, aniga waxaan ahay qof Muslim ah." Markii uu sidoo kale waxa uu sheegay in burcadbadeed qaar kamid ay ugu jawaabeen, "Ha, anaga xataa Muslim baan nahay."
Markabkaasi ma la sheegay waxa uu waday iyo meeshuu u socday?
Markabkaas waxaa la sheegay in uu waday 18,500 oo fuusto oo shidaal ah, waxaana saarnaa 17 shaqaale ah oo ay ku jiraan afar Indunuusiyaan ah, 11 Bakistaani ah, hal qof oo Sri Lanka u dhashay iyo hal qof oo Hindi ah.
BBC da ma u sheegtay haweeneydaasi ninkeeda shuruudaha lagu xiray iyo madax furashada laga rabo iyo waxyaabahaas?
BBC da waxay la xiriirtay qoysas oo afarta badmaax qaybka qaar ka mid ah, waxayna u sheegeen in uu socdo wadahadal oo siiba lacag madax furasho ah, soo in wadahadal la socdaan ayay u sheegeen.
Haddaba dowladda Indunuusiya ee dadkaasi laga haystaa ilaa hadda ma ka hadleen afduubka loo geystay muwaadiniintooda badda marayay?
Liibana, BBC du waxay la xiriirtay wasaaradda arrimaha dibadda Indonesia, waxayna ay sheegtay in si dhow ay ula shaqeynayso mas-uuliyiinta Soomaaliya si loo xaqiijiyo badqabka badmaaxiinta Indunuusiyaanka ah inta uu socdo dadaalada lagu soo badbaadinayo.
Marka laga yimaado dadaalada socda, xaaladda dadkaasi iyo qaabka loola dhaqmay ma ka sheekeeyeen?
Sida ay xaaska ay la hadasha BBC da ay sheegtay, ninkeeda waxa uu ka codsaday in ay joojiso xiriirka ay la sameynayso. Waxa uuna sheegay in koox ka tirsan burcadbadeeda ay wadaxaajad la wadaan shirkadda le markabka. Waxa uuna uga digay in ay mar dambe xiriir la sameyso, gaar ahaan nambarkiisa gaarka ah ama nambarka markabka. Waxa uu taas ku tilmaamay inuu ka baqayo in teleefonkiisa ay burcadbadeeda la wareegaan.
Waa ay mahadsan yihiin Firdowse Xaashi iyo Liibaan Cabdi Warsame oo inooga warbixinayey mid ka mid a xaaska badbaaxiyiinta la socda markabka u khafaalan burcadbadeed kaasoo ku sugan xeebaha Soomaaliya. Warbixinay BBC da ka qortay. Halkaad naga dhageysanaysaan waa BBC Soomaali.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, markana Minneapolis. Ciidamo ka tirsan kuwa federaalka Mareykanka ayaa bilaabay howlgallo lagu beegsanayo shirkadaha iyo ganacsiga Soomaalida ee ku yaala magaaladaasi, halkaas oo ay ka fuliyeen baaritaano la xiriira musuq iyo wax isdabamarin. Howlgalkan ayaa intii uu socday waxay kula wareegeen diiwaano iyo cadeymo kala duwan oo la xiriira baaritaankooda, kaasoo dad badan ula muuqday mid ujeedooyin gaara laga leeyahay. Haddaba siday wax u dhaceen iyo saameynta ka dhalatay beegsiga Soomaalida Mareykanka lagu hayo weli, waxaan ka wareysanay Aamiin Haaruun oo qareen ka howlgala magaalada Minneapolis ah. Waxa uu u waramay wariye Liibaan Cabdi Warsame.
Walaalo, wax cusub hadda ma aha. Xukuumadda iyo madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa jiray inay beegsi joogta ah ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada degan gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis. Waxaad moodaa waa kii aan ogeyn oo arrimaha immigrationka ciidamada faraha badan ee ICE iyo border protectionka loo soo diray oo dad hataa ku dhinteen oo dhibaato badan ka dhacday iyo banaanbaxyo ka dhaceen. Waxaa haddana xigta in ganacsiyada yaryar ee Soomaalidu ay leedahay lagu furay brobagando iyo maaragtay shakhsiyaad YouTuber ah loo soo dirsaday oo ay horkacayaan ama ay taageerayaan madax xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ilaa madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaad moodaa marka in bartilmaameed hadda cusub lagu hayo oo la beegsanayo ganacsiyada yaryar Ee ay Soomaalidu ku leedahay gobolkan Minnesota oo ay tegayaan hay-adaha ammaanka qaarkood, dabcan iyagoo toos uga amar qaadanaya xukuumadda federaalka ee dalka Maraykanka.
Meelaha sida gaarka loo beegsanayo maxaa ka mid ah? Gaar ahaan ma waxay doonayaan meelihii daycare-ka ama xanaanada carruurta, mise meel kasta oo Soomaaliya ganacsi ku leedahay waa la baarayaa?
Runtii ganacsiyada aan maqalay in maaragtay baaritaamo lagu sameeyey way isku jiraan. Waxaa ku jira kuwo oo meelaha dadka lagu xanaaneeya, ama dadka waaweyn ha noqoto ama dadka xanuunsan ama caruurta, iyo sidoo kale makhaayado, iyo sidoo kale maaragtay xataa xawlaadaha ku jiraan maqlaynaa. Waxaan maqlaynaa maaragtay meelaha qaarkood in ay yihiin xataa xafiisyo accountingka lagu sameeyo ama lagu sameeyo taxiga iyo waxaas lagu sameeyo, canshuuraha lagu sameeyo, oo dad professionals leeyihiin. Marka waxaad moodaa in uu runtii jiro weerar guud, laakiin inta badan businessyada arrintan ku dhacayso waa businessyada ka shaqeeya arrimaha adeega bulshada ama social serviceska loo yaqaano. Laakiin way jiraan businessyo kale oo aan ahayn kuwaas oo iyaga laftooda aan maqlayno in ay booqanayaan ciidamada ammaanka iyo niman dambi baarayaal baan ahayn leeyahay.
Booqashooyinkaasi ma kuwo qorshaysanba oo lasii sheego, lasii ogyahay, mase waa kuwo meeshaas lagu habsanayo?
Way kala duwan yihiin. Qaarkood waa waxay la imaanayaan askartu, waxay la imaanayaan warrant ay kasoo saxiixdeen qaadi qofkii. Marka hadday warrant wataan, waxay sameynayaan inay meesha dhan xidhaan, waxaa wixii alaab yaalla kombiyuutaradii ka qaataan, qalabkii lagu shaqaynayay qaataan, wixii warqada yaalay qaataan. Meelaha qaarkoodna warqaday usoo dirayaan oo inay waxyaalaha qaarkood kasoo jawaabaan ay weydiisanayaan, sida canshuurahoodii hore loo xareeyey, sidii maaragtay shaqaalaha ka shaqeeya tiradooda iyo nidaam noocaasa. Marka waxay isugu jiraan noocyo kala duwan. Qaarkoodna waraysi bay ugu imaanayaan shaqaalaha iyo dadka adeega loo fidiyo inay la hadlaan.
Haddaba sidee tillaabooyinkaasi dowladda federaalka ay qaaday, aad sheegtay inay ku beegsanayso shirkadaha Soomaalidu leedahay ee gobolkan ku yaala, ay u saameeyeen ganacsiga Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan reer Minnesota?
Runtii ganacsiga Soomaalida saameyn weyn oo taban ayay ku leedahay arrintani, muddo dheerna soo socotay, laga bilaabo markii ay barnaamijkii loo yaqaanay Metro Surge ama maaragtay ICE faraha badneed lagu soo dayay magaalada, oo dad fara badanna lagu xiray, xarumo badanna hortooda baabuur la dhigtay, oo dadkii hataa customerka ay imaan jiray ay iskaga kala carareen. Walwal fara badan iyo handadaad fara badan iyo maaragtay waxaa lagu hayaa cagajuglan joogta ah Soomaalida ka shaqaysa gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa ganacsiga leh. Marka hubanti la-aan badan ayaa soo food saartay ganacsiga iyo dhaqaalahana uma fiicna hubanti la-aanta iyo riskigu. Marka runtii aad ayay u saameysay, dadkuna ay kuu sheegayaan in ay saameyn ballaaran ku yeelatay businessyo fara badan oo Soomaalida leedahay. Waxaa laga joojiyey gebi ahaanba in xataa maaragtay ay dirsan karaan biilashii ay u dirsan jireen dowladda, oo shaqadii ay qabteen aan lagu siinin lacagtii lagu siin jiray.
Dalka Maraykanka wuxuu ku faanaa inuu yahay dal sharciga iyo kala dambaynta tixgeliya. Haddaba soo lama dhigi karo beegsigani waa mid qawaaniinta ka soo horjeeda, cid gaara lagu beegsanayo?
Arrintaasi way caddahay. Waxaan umaynaa in cidna daah ka saarayn. Madaxweynaha intuu soo fadhiistay golaha wasiirada soo fadhiya iyo Soomaalida qashin ugu yeeray, aflagaado joogta ah, inuu beegsanayo Soomaalida ma qarsoona. Madaxweynihii mar hadduu saa leeyahay, waad qiyaasi kartaa dadkii ka hooseeyey ama wasiirada ahaa ama kasii hooseeyey maalin walba waxa ay la hortaagan yihiin warbaahinta iyo dadka hortooda ay ka leeyihiin. Marka beegsigu mid cad waaye. Dalka Maraykanka wixii lagu yaqaanay waxaan ahayn ayay xukuumaddani ku kacday, cidna kama qarsoona. Haddii arrintu ay musuq maasuq iyo maaragtay ilaalinta hantida dadweynaha ay tahay, waa shuruuc baa ka jirta dalkan 250 sano soo jirtay. Qofka dembiga gala waxaa jirta sifo lagula tacaalo, maxkamadaha la geeyaa, kuwa heer gobola iyo kuwa heer federaal labadaba waa la geeyaa, way ku filan yihiin. Qofkii dembi gala isagaa dembiga mas-uulka ah. Maaragtay bulsho dhan iyo qowmiyad dhan looma saaro dembiga ay shakhsiyaad galeen ama dad gooniya galeen. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha laga soo bilaabo xukuumaddani in ay arrintaasi aysan ku dhaqmin oo ay toos u beegsanayso bulshooyinka qaarkood oo kale Soomaalida ka mid ah.
Ugu dambayntii, haddii falalkani lagu beegsanayo Soomaalidu ay sii socdaan, maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay xaaladda nololeed iyo tan dhaqaale ee bulshada Soomaalida Maraykanka?
Bulshada Soomaalidu waa bulsho adkaysi badan. Waxyaalaha caqabado kuwan ka waaweyn baan kasoo gudubnay. Waxaad xasuutaa walkaad intaan waddankan ku noolayn waxyaalo badan baa dhacay. September 11 baa dhacday, iyadoo maaragtay waddankan weliba aad Soomaalidu ku cusub tahay oo ay hor leedahay. Beegsi badan baa ku dhacay dadka muslimiinta ah. 2007-dii waqti waxaa jira dhalinyaro la sheegay inay waqtigii Itoobiyaanku soo galeen Soomaaliya in dhalinyaro badan ay aadeen dhinacaas iyo Al-Shabaab ay ku biireen. Beegsi fara badan ayaa jiray, culaysyo badan oo fara badan ayaan kasoo gudubnay. Tanna waxaan ku kalsoonahay in ay bulshada Soomaaliyeed ka gudbi doonto.
Waa uu mahadsan yahay Amiin Haaruun oo ah qareen ku sugan magaalada Minneapolis oo Liibaan Cabdi Warsame uga waramayey ciidamada federaalka Mareykanka oo howlgallo hor leh bilaabay.
Dhanka dowladda Imaaraadka Carabtana waxay ku dhawaaqday inay ka baxayso ururka dalalka saliidda dhoofiya ee loo yaqaano OPEC, kadib markii ay saluugtay qoondada dal kasta loo ogol yahay inuu maalintii uu dhoofiyo, sida ay sheegeen oo aanan ku filnayn. Tilaabadan ayaa loo arkaa mid Imaaraadka uu ku doonayo inuu uga faa'iidaysto khalkhalka ku yimid suuqyada tamarta caalamka kadib duulaankii Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda ay ku qaadeen Iiraan. Waxaa kalifay kabixitaanka Imaaraadka uu ka baxay ururkan, saameynta go'aankaas uu ku yeelan karo sicirka shidaalka caalamka, waxaan wax ka weydiinay Axmed Maxamed Mooge oo ah xeeldheere arrintan u dhunduleela, wuxuuna uga waramay oo wareystay Faarax Lamaane.
Runtii Faaraxo, waxaad og tahay in Middle Eastiga uu ka socday bilihii u dambeeyeyba dagaal u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, Maraykanka oo kaashanahay dowladda Israa'iil. Taasna waxay sababtay in duulaankii mise dagaalkii ka dhexeeyey dalalka ayaga ah ay saameysay gobolka oo dhan. Imaaraadkana wuxuu ka mid ahaa dowladihii la saameeyey. Haddaan u laabto su-aashaada ah OPEC, OPEC waa organization ku bahowday dhoofinta shidaalka, waxayna ka koobmaan 13 wadan bay ka koobmi jireen, hadda laakiin waa 12 wadan. Waxayna leeyihiin non member states ay u weyn tahay Ruushka. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxay ahayd lafdhabar aada u weyn oo muhiim u ah hay'adda. Runtii kabaxeedii ay ka baxday, ay ku dhawaaqday inay ka baxday OPEC, waxay dhaawac weyn soo gaarsiinay sida xaqiiqda ah hay'adda. Waxyaalaha sababay haddaan ku laabto su-aasha waxay noqoni in soo saaridda. Waxaa xusid mudan in OPEC ay leedahay shuruuc iyo policy ay ka midaysan yihiin oo ay ku kontroolaan dunida saliidda lasoo saaro. Imaaraadka oo ah dowladda labaad ee ka tirsan ururkan soona saarto shidaalka u badan, ka bixi ay ka baxday waxay noqon kartaa mid economic strategic mise dhaqaala istaraatiijiyadeed ee ka lahayd oo ay rabto in ay fursad ahaan ka faa'iidaysato inay ziyaadiso soo saarka shidaalka way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa in ay la bihoowi rabto mise alliance ay la form garan rabto dad cusub. Waxay kaloona noqon kartaa in ay rabto in ay ku dhabar jebiso Sacuudi Carabiya oo ka dhexaysay xurguf dhexdooda ka jirtay.
Waa gartay. Waxaan rabay inaan ogaado Imaaraadka Carabta mar haddii ay ku dhawaaqeen inay ka baxayaan ururka OPEC, arrintaas saameyn ma ku yeelanaysaa saliiddii loo iibgeyn jiray adduunyada ee waddamadan ugu soo saarka badan saliidda?
Waxaa xaqiiq ah in dunida saliiddeeda market priceka aada control loogu hayay, oo sababtuna ay ahayd productionka mise soo saarka shidaalka ay soo saarahayeen dowladahan shidaalka soo saaro oo.